Madaxii Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya u fadhiyay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Cilmi Cali Guuleed ayaa xalay u geeriyooday dhaawac ay u geysteen koox hubeysan. Marxuumka ayaa habeen hore madaxa laga toogtay xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala waqooyiga Gaalkacyo oo uu salaadii cishaaye kusoo tukaday, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilkiisa. Waxaa la sheegay inay dilkiisa ka dambeeyeen rag ku hubeysan baaskoolado oo aan haybtooda la garanayn, kuwaasoo marka ay falka geysteen goobta iskaga baxsaday. Dilkiisa ayaa kusoo beegmay 2 maalin kadib markii ay xabsiga ka baxsadeen saddex dhalinyaro ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo dil ku xukunaa kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.